Markii waxaan rabaa inaan nolosha qoyska intaa idinka soo celiyo, wakhtiga haasaawaha waxaan rabaa in yar inaan tala idin siiyo. Wakhtiga haasaawaha baan rabaa inaan tala idinka siiyo. Maxaa looga baahan yahay labada qof wakhtiga ay haasaawaha ku jiraan marka si ay u gaaraan jacaylkaa quruxda badan aan ka sheekaynayno? Waxaa loo baahan yahay ugu horreyn ka fogaanta wax kasta oo ayna diinta ogolayn. Xaaskaaga haddaad ku tiraahdo aan ku casho geeyo, keligaa ii imow, maaha wax ogol, wax saxa maaha. Laakiin xabiibi, aan waqti soo qaadano, adiga iyo asxaabtaada is soo raaca ama laba qof, anna laba qof aan soo kaxaysanayaa, maxay aan iska cashayna caawa. Okay, wa maxaa la yidhi? Nin iyo naag hadday meel isugu tagaan maxaa saddexeeya? Waxaad odhanaysaa, xabiibi, gacanta aan kaa yara dhunkadee dee haddaan casho ku siiyey. Deedna gacanta markay kaa yeesho maxaad odhanaysaa? Markaad hadhow xaafadooda geysanaysaa, yaa laabtii ma gelinaysa, saasaad xaafadda ku gelaysaa. Deedna waa iska gabadho, wallaahi walaa. Habeenka labaad maxaa dhacaya mataqaana? Xalay gacantan kaa dhunkaday, caawa intaan kaa dhunkanay. Hadhowna de wax kale sii samaynaysa. Okay, qodobka ugu muhiimsan hadda marka aan isla fahanno kaan, habeenkii ama maalinkii markaad lamaanaha kala hadlayso, waqti ha ku bixin wax aan macno lahayn inaad weydiiso. Tusaale ahaan, haddaad habeenkii saacad isu heshaan lama qofkan xiriirka aad leedihiin, haddaad saacadda uga sheekaysan ka hor islaam baa jabtay iyo halkanaa laga soo maray iyo sidanaa la yeelay, maxaa kaa galay islaamaa jajabay? Ma dhakhtar baad tay? Maye. Weydii su'aalo qofkan aad mustaqbalkaaga ka dhex arkayso. Xabiib, haye, mustaqbalka see jeceshaan aan noolaano? Okay, waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaas. Haye xabiibi, ka waran mustaqbalka haddii lacag aan weyno, ma iga tegi doontaa mise ay jeclaan doontaa? Ma wallaahi waa iska noloshu jacayl, jacaylka nolosha ka fiican, lacagtu waa wax iska dhammaada. Su'aalo weydii: see jecesha inaan noolaano? Maxaan jecesha inaan ku noolaano? Xagee jecesha inaan ku noolaano? Haddii khilaaf dhaco see u maareyn karnaa? Madaa tanaasulaya mise anaa tanaasulaya? Maxaan ku noolaanaa? Ixtiraamka ay haysa intee la egyahay? Ubadkayga see u korin doontaa? Haye, aabbo wanaagsan ma noqon doontaa? Haye, hooyo wanaagsan ma noqon doontaa? Ha, astaamihii hooyada wanaagsan maxaa ka mid ah? Balaa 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 balaa. Haye, astaamaha aabbaha fiican maxaa ka mid ah? Weydii. Laakiin islaamaha jajaba iyo halkanaana soo maray iyo waqti ha ku bixin, sababtoo ah hadhow bay caqabad kugu noqonaysaa markaad qofkii guursato. Hadhow bay noqonaysaa inaad dabeecadihiisa dib u barato. Waxbiib ilaa hurdada waa ku raagi jirta iska oranaysaa markay ay 5 saac oo subaxnimo soo kacdo gabadhu. Waxbiib ilaa hurdada waa ku raagi jirtay. Koos maad weydiin markii hore de. Isagu markuu 8 saac ama 9 saac oo galabnimo kugu soo kaco, waa saxaabi, hurdada waa ku raagi jirtay show. Maad weydiintay? Marka hore aad xiriirka leedihiin ka dhex eego mustaqbalkaaga wax ku anfacayo qofkan.